Marka aad Nederland soo gashid si aad magangelyo u weydiisatid, marka koowaad waxaa aadaysaa meesha layska qoro sentarka. Si loo ogaado qofkaa tahay, booliska ayaa raba inay wax badan kaa ogaadaan. Faraha ayaa lagaa qaadayaa, una ogolow booliska inay baaraan waraaqadaha sharciga iyo boorsadaada. Laakiin intaas kuma koobna waxaad wadatid. Booliska waxa kale oo ay baarayaan taleefanadaada iyo wixii kale oo elektaroonig ah sida laabtoobka ama tabletka. Qalabaadka elektarooniga ayaa bixin kara akhbaaraadka iyo macluumaad ku saabsan adiga iyo safarkaaga iyo sababta aad uga soo baxday waddankaaga. Marka aad iska qortid Netherland, waxaa lagu weydiin karaa in aad taleefankaaga tustid. Taleefankaaga fur, iskuna day inaad luuqadda beddesho. Badanaa taleefanka waa laguu soo celinayaa maalinta dhammaadkeeda. Laakiin marmar waxaa laga yaabaa in laga helo macluumaad cajiib ah. Markaas waxaa lagu weydiinayaa inaad taleefankaaga soo dhiibto si macluumaadkaas oo dhan loo kobigareeyo. Boolisku way baarayaan macluumaadkaas cajiibka ah. Badanaa maalin bay qaadan kartaa. Markaasna waxaa laguu soo celinayaa taleefankaaga. Taleefankaaga adiga ayaa iska leh, booliska uma bannaana inay wax taleefankaaga ka tirtiraan ama ku daraan macluumaad ah. Waxaa lagaa rabaa inaad xeerarka aad raacdid, sidoo kalena booliska waa laga rabaa. Macluumaadkaas la aruuriyey muddo badan lama sii kaydinayo lamana sii dirayo. Taas waxay ka dhigan tahay in aanan loo dirayn waddanka aad ka timaaday. Wax kasta si fiican baa loo baarayaa oo dhammaystiran, iyo waxaa dhici karta in lagu weydiiyo inaad faallo ka bixisid. Baaritaanka booliska markuu dhammaado, codsigaaga magangelyo doonka ah waxaa habaynaysa Naturalisation Service IND. Kaawo waxay habaysaa in aad guri aad heshid. Haddii aadan fahmin wax walba oo wax ku saabsan, mar kasta su'aal aad weydiin kartaa booliska, Vluchtelingenwerk ama looyarkaaga.